Reer Gaalkacyo ama reer Mudugga waxaa weeye dadka Soomaalida ugu hiilka badan. Waxaa jirto xigmad tiraahdo: adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aa la tabin. Reer Mudugow, waxaa nagula dacayadeeyaa oo wax raqiisa laga dhigaa sabaayadda, laakiin sabaayaddii waxaa la rabaa beri subax inaan bilowno. Daacish khatarta ka weyn oo gacantiinna ku jirta waxaa weeye moobilada aad wadataan. Ha duubinina xarumaha aad joogtaan, ha duubinina gaadiidka aad isticmaalaysaan. Kala dambayn muujiya. Qof walba Daacish iyo Shabaab dhimashay ugu xukuman yihiin. Dhuumo ama ha dhuuman, bannaanka soo istaaga dhallinyaro. Annaga haddaan dhallinyarada gobolka nahay, dhallinyarada Puntland, waxaan ku dhiirigelinaynaa saan safka hore u istaagnay, dhiigga u shubeenno, sabaayadda u dubeenno, oodkaca u jareenno, qof walba oo reer Puntland inuu bannaanka u soo istaago. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada Jariiban, guddoomiyaha dhallinyarada, iskuduwaha haweenka, dhammaan shacabkayga reer Gaalkacyo ee quruxda badan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaa aad ugu faraxsanahay caawa xafladdan quruxda badan inay Gaalkacyo ka dhacdo. Waxay noo tahay ciid, waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay haween weyn oo ciidankeenna aan ku garab istaageenno. Reer Gaalkacyo ama reer Mudugga waxaa weeye dadka Soomaalida ugu hiilka badan. Waxaa jirto xigmad tiraahdo: adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aa la tabin. Qof walba Daacish iyo Shabaab dhimashay ugu xukuman yihiin. Dhuumo ama ha dhuuman, bannaanka soo istaaga dhallinyaro. Annaga haddaan dhallinyarada gobolka nahay, dhallinyarada Puntland, waxaan ku dhiirigelinaynaa saan safka hore u istaagnay, dhiigga u shubeenno, sabaayadda u dubeenno, oodkaca u jareenno, qof walba oo reer Puntland inuu bannaanka u soo istaago. Reer Mudugow, waxaa nagula dacayadeeyaa oo wax raqiisa laga dhigaa sabaayadda, laakiin sabaayaddii waxaa la rabaa beri subax inaan bilowno. Xilliga adag waxaa lagu baxsado waa sabaayadda. Sidoo kale guddoomiyaha dhallinyaradana hogaaminaya, waxaa la rabaa inaan dhiig diyaarin. Waxa ugu weyn oo loo baahan yahay maanta waa dhiig, waa moral, waa garab istaag. Fursaddan dahabiga anoo ka faa'iidaysanay, ciidamadeenna sharafta badan ee dhallinyarada ee tuutaha xiran ee noo dhimanayo aan bannaanka u soo istaagayno, waxaan leenahay: maadaama dagaal aa ku jirtaan, awaamiirta qaata. Daacish khatarta ka weyn oo gacantiinna ku jirta waxaa weeye moobilada aad wadataan. Ha duubinina xarumaha aad joogtaan, ha duubinina gaadiidka aad isticmaalaysaan. Kala dambayn muujiya. Cid allaale ciddii imaato saldhiggiinna, cid allaale ciddii imaato waa inaa hubisaan muxuu ka shaqaynayaa, yuu yahay. Xilliyadan oo kale waa xilliyada la isku soo hoos dhuunto. Daacish iyo Shabaab waxa keliya ay ku dheereeyaan waxaa weeye waa sirdoon. Puntland laamaheeda ammaanka waxaa leenahay, sirdoonku waa inuu noqdaa awoodda ugu tirada badan ee cadow lagu jebinayo. Reer Gaalkacyo, waxaa doonaynaa beri subax wixii loo gaaro gabdhaheenna quruxda badan, Abbaayo Shukri hoggaaminayso, inaan tusinno awoodda reer Mudug ummadaha kale. Sabaayaddii aan bilaawno, oodkii aan jarno. Annaga dhallinyarada wiilasha ballan waxaan qaadaynaa inaan qooshka idinla qasno, wixii aan idin noo dirtaan aan doonno. Calaa kulli xaal, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Kaalinteennana waa inay muuqataa, hadal waa inay isku koobnaan. Aad baa u mahadsantihiin.